Wasaaradda Maaliyadda Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta tababar u furtay shaqaale cusub oo ka mid noqon doono Wasaaradda Maaliyadda, iyadoo muddada tababarkan uu socon doono lagu bari doono nidaamka shaqo oo ay ka shaqaynayaan Wasaaradda Maaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xuseen Maadey oo ka mid ah howlwadeenada wasaaradda ayaa ka hadlay tababarkan iyo waxtarka uu leeyahay.
Meel raayis wasaaradda maaliyadda tababar la sii muddo hal maalin mandate-ka wasaaradda iyo qaab shaqeedka wasaaradda iyo ka shaqeysanay la suubi. Meexa ka dhawaan agaasimaha guud wasaaradda maaliyadda, mudane Cali Cabdi, meel raayis si suniinka fur barnaamijka meel raayis noon andaadihin si shaqaalihii meel raayis lanka update-ka wasaaradda iyo mandate iyo walaaja lanka sharax.
Agaasimaha guud ee maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cali Abdi, oo furay tababarkan ayaa shaqaalaha kula dardaarmay in ay gutaan waajibaadka loo idmaday.
Iyada mahadsantiin tiimka wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan tiimka xafiiska shaqadii shaqaalaha ee wasaaradda maaliyadda oo barnaamijku waxaa qaban qaabidi oo lanku hadalow oo ku saabsan yahay tababar oo lanqabado shaqaalaha cusub. Runtii waxay tahay mar hore la qabada, laakiin howlo badan, shaqooyin badan ayaa la dartiya ma suurta galna. Way la fadaay maalmihin koreysan koytaan la suubi, laakiin madhiina geeka suurtagalay in lasiin suubi tababar oo ka saabsan wasaaradda wali at wasaaradda maaliyadda wali ata rules and regulations yalata, sharciyo oo wasaaradda lata in lasin bara, policyga wasaaradda ama siyaasadda wasaaradda inay ogaataan, qaabkii wasaaradda in shaqeeyaas inay ogaataan, maadaama aysan ku usubtin wasaaradda maaliyadda. Runtii waysan lahaa ha dhawaada wasaaradda, waa wasaaraddiimu, wayna tiina shaqaalihii oo xaqan waaladinaysan ku shaqaytan. Marka waysan lahaa ha ka dhawaada wasaaradda maaliyadda. Tababarkan way ka saabsan yahay sida meelo ku muuqata inay la suubiyo wasaaradda wali ata iyo qaabkan shaqeeyas iyo qaab dhismeed iyo kulli inay ogaataan lankaas waxa ku tirsan yihiin oo waaxdaasa macnaha hooseeda lankabadun waaxdaas hooseeda inay wali ata iyo inay ogaadaya muhiima. Marka waysan lahaa ha dhawaada wasaaradda maaliyadda, ha ka dhawaada tababarkan inay furinyo insha Allahu tacaala. Waa waylana insha Allahu tababar fayla iyo inaysan ku faa'iidaystaan tababarka oo bii doonto waaxda shaqada iyo shaqaalaha ee wasaaradda maaliyadda. Marka tababarkan furin insha Allahu tacaala, eedan mahadsantiin.
Qaasim Maxamed, telefishinka caalamiga ee San TV, magaalada Baydhabo.